Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka mid ah Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ama ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Taabta oo hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaal kasoo gaara dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah oo la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay soo wajahdeen cabsi ballaaran, taasoo ku aadan inta uu dagaalka socday inay waxyeelo kasoo gaarto. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi shaaca ka qaaday inay abaaro iyo xanuuno aanan garanaynin oo ka jira qeybo badan Jubbaland ay dhibaato ba-an ku hayaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda qeybo badan oo kamid ah Jubbaland, taasoo khatar ku ah nolosha dad badan oo ka mid ah bulshada deegaanka. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu tilmaamay in abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Jubbaland ay yihiin kuwo u baahan gurmad caalami ah iyo gargaar deg deg ah oo ay helaan dadka tabaalaysan. Waxaa madaxweynaha ugu baaqay dhammaan hay-adaha gargaarka iyo weliba cid walba oo taageero ka geysan karta dhibaatada taagan inay tahay hadda xilliga ugu habboon ee gurmad deg deg ah loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee wado dadaalo wax laga qabanayo xaaladda hadda taagan, islamarkaana qiimeynta ilaa hadda ay sameeyeen ee muujinayso in loo baahan yahay gargaar caalami ah wax laga qabto saameynta abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi Jubbaland.